Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada warbixinadeenna. Daawada barnaamijkeenan waxaan ku horumari doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Farmaajo amarkii uu soo saaray 2 maalin ka hor oo si rasmi ah u dhaqan galay, iyo mucaaradkii oo doonayay in madaxweynaha amarkiisa aan la dhaqangelin oo iminka ceeb dhex fadhiya. Fadlan haddii daawade aad inagu cusub tahay, inagu soo biir, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waan usoo laaban doonaa in uu dhaqangeli karo iyo in kaleeto go-aankii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan sidoo kaleeto idiin hayaa, sidaan soo sheegayba, hanti dhowrka qaranka oo go-aan culus ka soo saaray isagana heshiisyadaas. Balse sida aan hadda idiin soo sheegayba, aan marka horeeto isla qaadaa dhigno: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go-aankiisa ma yahay mid dhaqangeli kara, mise sida dadka mucaaradka ay ku andacoonayaan waa madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo amara aan soo saari karin? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu hor istaagay tallaabooyin lagu soo beegay xilliga kala guurka ah oo xilo loogu magacaabay hay-adaha madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka iyo mida tayadhowrka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waa hay-ad madax bannaan oo loogu talagalay in ay maamusho isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, waxaana lagu aas-aasay sharciga isgaarsiinta dalka ee la ansixiyey 2017-kii. Hay-addan waxay aas-aas u dhigtay sharci sal adag, waxayna sanadkii hore ku guuleysatay inay bixiso ruqsado isgaarsiin ah oo la siiyey shirkadaha isgaarsiinta dalka. Muhiimadda kale oo hay-addan ay leedahay waa inay bixiso iimaylada iyo websaytyada dowladda. Maareeyihii hay-addaas ayaa iscasilay sanadkii 2020, waxaana xilka si kumeel gaar ah loogu magacaabay ku-xigeenkiisii inta laga soo magacaabayay maareeyo rasmi ah. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waxaa hadda ku simee maareeyo ka ah Cabdulaahi Cabdicasiis oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Bishii Agoosto 2021-kii, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Shiikh wuxuu maareeyo u magacaabay Cabdixakiin Cali Casir. Ha yeeshee magacaabistaas waa socon weyday oo Cabdixakiin marnabo uma shaqo tegin xafiiska hay-adda. Sidoo kale magacaabidani kama shaqeynin xafiisyada dowladda sida wasaaradda maaliyadda. Waxyaabaha ay magacaabistaas ku fashilantay waxaa ugu waaweynaa in magacaabista maareeyaha ay ansax ku noqon karto inay ansixiyaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka, taas oo aan dhicin. Sidoo kale qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ayaa diiday magacaabistaas, iyaga oo ku tilmaamay inay la xiriirto dano isdiidan. Muddo 8 bilood kadib, wasiir Cabdi wuxuu maareeya hay-adda usoo magacaabay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo ay qaraabo yihiin, waxaase diiday Madaxweyne Farmaajo. Ka sokow inuusan wasiirku sharciyad u haysan magacaabidda maareeyo rasmi ah oo ay taasi u baahan tahay ansixinta golaha wasiirada marka wasiirka uu soo jeediyo, haddana Farmaajo waxa uu daliilsaday inaan xilligan wax magacaabis iyo xilka qaadis ah la samayn karin. Sida uu sharciga qabo, wasiirku wuxuu soo magacaabi karaa sii haya ka imaanaya gudaha hay-adda, waana sharci waafaqsan dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka oo markii hore loo qaabeeyey hab aanu wasiir iyo ama hal mas-uul uusan awood u lahayn inuu ku tagrifalo. Haddii aan eegno dhanka hay-adda tayadhowrka, hay-adda tayadhowrku waa hay-ad madax bannaan oo loogu talagalay inay hirgeliso nidaam tayadhowr ah oo baahsan oo quseeya dhinacyo badan oo nolosha ah, sida cunnada, qalabyada kala duwan iyo dejinta halbeegyo qaran oo tayadhowr ah. Hay-addani waxay ku guuleysatay inay dejiso halbeegyo adag oo qaran iyo xiriir wanaagsan oo dibadda ah. Hay-addan waxyaabaha loo as-aasay waxaa sidoo kale ka mid ahaa inay Soomaaliya xubin ka noqoto hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO, taas oo ka mid ahayd qorshayaasha hortebinta u lahaa nidaamkii Madaxweyne Farmaajo, inkasta oo hadafkan uu soo taagnaa tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maareeya hay-adda Aadan Xasan Bareed wuxuu ku xisaab yahay Madaxweyne Farmaajo, ninka lagu bedelayna aada ugama fogo, laakiin fursadda uu bixiyo maareeyaha ayaa ah inuu toos u dhaleeceeyey ra-iisul wasaare Roble, taas oo yareynaysa fursaddiisa sii joogitaanka. Khilaafka hay-addan ayaa la sheegay inuu ka bilowday qandaraas ee wasaaradda ganacsiga siisay shirkad taya dhowr ah, kaas oo uu tuhun badan ku jiro sida loo maareeyey. Inkastoo uu qandaraaskaas diiday hanti dhowrka qaranka, haddana weli ma dhimanin heshiiskii, waxaana uu sababay khilaaf soo kala dhexgalay wasiirka ganacsiga iyo maareeyaha hay-adda taya dhowrka. Qofka saddexaad ee lagu xusay diidmadii madaxweyne Farmaajo waa xilka qaadista agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Agaasimaha guud ayaa ku baxay khilaaf kala dhexeeya wasiirka wasaaradda, taasoo u muuqata inay iska ahayd boos buuxin, laakiin aan dhinacna dan badan ka lahayn. Nasiib darada ku dhacday dowladnimada Soomaaliya waxaa ka mid ah hamigii laga lahaa dhismaha hay-adahan oo hadda u muuqda inay isku beddeleen meelo saaxiibo iyo dad ehel ah lagu nooleeyo. Soomaaliya xilliga kala guurka ah waxaa ka dhaca xilboob baahsan, waana dhaqan soo jireen ah oo ay ku kacaan xafiisyada sare ee dalka marka la gaaro wakhtigan oo kaleeto. Lamana yaqaano in ay wareegtada madaxweyne Farmaajo joojin doonto dhaqanka bililiqada madaxweyne, waa dhaqanka bililiqada ah ee xilligan kala guurka. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawade, inagula wadaag fadlan. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawada si sare idinka leenahay. Markana warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa oo isla hanti dhowrka la xiriirta. Su-aashaas ugu dambe aan isweydiinay oo ah hanti dhowr madaxweynaha amarkiisa ma shaqeyn karaa, inay shaqaysay in kale waxaa ku cadeynaysaa warbixinta soo socoto oo aan idinla wadaagi doono oo ka timid dhankaasi iyo hanti dhowrka qaranka. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa gebi ahaanba joojiyey gelitaanka ama bilaabidda dhaqangelinta heshiisyada dheef wadaagga ah inta lagu jiro xilliga doorashada. Qoraal uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ayaa waxaa looga digay hay-adaha dowladda federaalka inay qaadaan tallaabo kasta oo saameyn mug leh ku yeelanaysa hantida ummadda Soomaaliyeed ilaa inta uu dalka ka yeelanayo xukuumad cusub oo xilka la wareegta. Heshiisyada dheef wadaagga ah ee hay-adaha dowladdu galeen wixii ka dambeeyey intii ay bilaabatay doorashada guud ee dalka ee weli fulintooda aysan bilaaban, waxaa lagu wargelinayaa inaan la bilaabi karin fulin heshiisyadaas ilaa laga soo gebagabeeyo doorashada, dalkana uu ka yeelanayo xukuumad cusub, ayaa lagu yiri qeyb ka mid ah qoraalka kasoo baxay hantidhowrka guud wax yar un kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo hadlay. Sidoo kale waxa uu dalbaday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo heshiisyadii hay-adaha dowladdu galeen wixii ka dambeeyey intii ay bilaabatay doorashada guud ee dalka, kuwaas oo fulintooda bilaabatay. Waxaan xukuumadda cusub ee xilka la wareegi doonto doorashada kadib iyo labada aqal ee baarlamaanka kula talinayaa inuu dib u eegis ku sameeyo heshiisyadaas, maadaama ay saameyn ku leeyihiin hantida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo habsami u socodka nidaamka dowliga ah ee hadda soo kabanaya, ayaa lagu sii yiri qoraalka hantidhowrka. Hantidhowrka ayaa ka dalbaday hay-adaha galay heshiisyada kadib intii ay bilaabatay doorashada guud ee dalka inay macluumaadka heshiisyadaas ay usoo gudbiyaan xafiiskiisa 4 maalmood gudahood. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka lagu sheegay in hay-adihii dowladeed ee gashay ama fulisa heshiisyada uu ka digay hantidhowrka guud khasaaraha ka dhashay iyo mas-uuliyaddooda ay qaadi doonaan mas-uuliyiinta ku saxiixan ama fuliyey iyo dhammaan shakhsiyaadka kale ee kala shaqeeyay arrinkaas. Warqadan ka soo baxday hantidhowrka guud waxay micnaheedu tahay inuu si rasmi ah u hirgelay go-aankii iyo amarkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaas ayaan daawade kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Hadahan oo kaleeto bogeena YouTube-kaad ka daawataan. Fadlan daawade, haddiid nagu cusub tahay, subscribe-ta nala dhaafin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ee nabadi.